Marka ugu horeyso, mahad oo idil waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, allihii suuragal ka dhigay maanta annagoo wada caafimaad qabna inteena ah inaan halkan si nabadgelyo ah maanta halkan kusoo wada gaarnay, si nabadgelyo ah halkan ku joogno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu si nabadgelyo ah hawsheena nagu fududeeyo, si nabadgelyo ah goobihii aan kasoo kala tagnane nagu celiyo, insha Allahu tacaala. Intaas kadib, maanta waa maalin weyn runtii. Annaga haddaan nahay ururka Tusmo, waxay noo tahay maalin farxadeed, maalintii koowaad ee ciidday noo tahay runtii, sababtoo ah intaasoo caruur oo isugu jira danyar iyo agoon inay maanta faraxsan yihiin, it means waxay ka dhigan tahay annagaa faraxsan waay. Dabcan barnaamijkan ciidsiinta waa laga hadlay xilliguu soo bilowday iyo ururka arrimihiisa oo dhan. Ma rabo inaan faahfaahin badan u galo. Tirada maanta halkan aan ku ciidsiinayno oon ku daahfureyno waa 130 caruur oo intooda badan ay gacanta ku hayaan 9kii bilood oo ugu dambeysay ururka Tusmo, oo ah ardayda dhigata iskuulka danyarta iyo agoonta ee Tusmo. Dabcan runtii maanta farxadday nagala qayb qaadanayaan, halkaanay nala joogaan, waa Ilaahay mahadii. Waxaan xasuustaa 5 sano ka hor markaan barnaamijkan soo bilaabaynay oo ciidsiinta ah oo markayni nagu horreysa ah, way nagu adkeed. Annagoo go'aan gaarnay oo go'aansanay 21 ruux oo urur ka tirsan ahayn. Dabcan waxaa xasuustaa maalintii la go'aamiyey in barnaamijkaas loo dhaqaaqo, si allaale sidii barnaamijkaas loo qaban lahaa laga shaqeeyo. Barnaamijka markii loo sii gudagalay, waxaan xasuustaa waxaan kusoo harnay saddex ruux. Waa dareemi kartaan, dadkoo dhan ma wada jeclaa culeys inay xambaaraan, dadkoo dhan ma wada jeclaa inay nafsadooda dhibaan, ma wada jeclaa in maaragtay isheeg dhibka ay u dulqaataan. Laakiin waxa waaye maanta dulqaadkii aan soo sameynay iyo maaragtay halgankii aan markaa soo galnay midho dhalkeedii runtii maanta annaga wayna farxad gelinaysaa, bulshada Soomaaliyeedna way farxad gelinaysaa oo markhaatiga naga ah. Dabcan markii nagu horreysay toddoba caruuraa ciidsiinay, farqi weyn ayaa u dhexeeya 5 sano kadib. Maanta hadda waxaa noo diyaarsan 400 oo caruur oo agoon iyo danyar ah oo kuwaan halkan fadhiya qayb ay ka yihiin, oo biri oo jimco ah iyo maalinta kasii dambayso sabtida ah aan rajaynayno ayaguna inaan dharkoodii ciidda ah sidaan oo kale inaan kaga farxino ciidsiin, hadduu Eebba yidhaahdo. Waad dareemi kartiin, wax sahlan ma ahan in 400 oo caruur ah la ciidsiiyo. Waa howl adag waaye inaad dharkii soo gado, ku cabirtid, maaragtay xoolo iyo hanti adigu jeebkaaga ku jirin inaad go'aansato inaad ummad ku ciidsiiso, waa howl adag waaye. Laakiin waxaan kaga mahad celinayaa dhallinyarada mutadawiciinta ah oo maalin iyo habeenba u taagan. Wallaahi dhammaan inta xubnaha ururka oo dhan waxay noo wada sheegeen Ramadaanka maalintoo bilowday barnaamijkii khayriga afurintaa wadnay, waxay yidhaahdeen habeenna kamaysan hurdi jirin. Waxay seexan jireen habeenkii ayagoo ka fikiraya meeshii ay wax ugu keeni lahaayeen caruurta oo kow ka tahay ardayda ay wax baraan. Subaxina waxay ku soo kacayaan meeshii ay wax ka keeni lahaayeen. Waxaan xasuustaa 5 maalmood ka hor hadda waxba meel kumaanan ogeyn, hal cunug dharkii lagu ciidsiin lahaa nooma diyaarsanayn. Laakiin Ilaahay aan tala saaranay, dadaalkeenu isku geynay, intaanay dhashay maanta guushaanay dhashay. Waana rajaynaynaa guushaan iyo guulo badan inaan gaari doono, insha Allahu tacaala. Hadalka ma sii badinayno. Waxaa halkan noo yaala qaar ka mid ah ardayda dhigata iskuulka dharkii lagu ciidsiin lahaa, halkaana ku guddoonsiinaynaa. Martida joogta waxaan jeclaan lahaa inay noo soo istaagaan, halkan yimaadaan si ay nala bixiyaan. Saa u jeedaama qaarkoodana dharkoodii dareeskooda waa wataan, ayagoo qurux badan hortiinay fadhiyaan. Qaarka dhimanoo wadanne haddaa la guddoonsiin doonaa, insha Allahu tacaala. Marka inaa halkaan noo soo istaagtaan idinka codsan lahayn, noo dulqaadataan, kadibna dharkaasaa bixinaynaa, insha Allahu tacaala. Munaasabadeedana waa soo xiranaynaa, insha Allah.